Madaxweyne, mar kale soo dhowow, ku soo dhowow degmada Baki. Degmada Baki, mudane madaxweyne, waa degmo codbixiyo ah, codkeedana lagu yaqaano cod meel wada mara. Dhinaca kale, mudane madaxweyne, deegaanka degmada Baki waa deegaan ballaaran oo isugu jira beeraley oo ah biyo beeraley ay ka soo baxaan khudaarta ugu badan Somaliland. Waa deegaan leh xoolo dhaqato, waa deegaan leh macdan fara badan oo buurta Siimoodi, mudane madaxweyne, haddaad ogeyd, maanta waxaa ku soo kordhay Xoorey iyo Dhuure oo dahabkii oo fara badan iyadna laga helay. Waanu soo dhawaynaynaa mar kale degmada Baki. Mudane madaxweyne, waa degmo taqaanaa sida abaalka loo gudo, xisbigaaga iyo xukuumaddaadana abaal badan uga haysa mashaariicdii horumarineed ee la geliyey. Beeraha ku yaalla, mudane madaxweyne, degmada Baki qiyaastii waxay dhan yihiin 5000 oo beerood, waxaana qiyaastii beerahaasi ay yihiin waxaa ku yaalla meesha webiga, webi durdur ah oo ay dadkaasi beerahooga ku dhaqdaan. Sidaa awgeed, mudane madaxweyne, Baki waxaa astaan u ah abaalcelin. Xukuumadda iyo xisbiga aad hogaaminaysana waxay diyaar u yihiin mashaariicdii horumarineed ee xukuumaddaadu ka hirgelisay in mar kale abaalkaasi lagu celiyo oo lagu siiyo maanta mar kale haddaa tahay musharax. Mudane madaxweyne, maanta waxaa halkani kuu soo dhoweeyey dadweynaha ballaaran ee degmada Baki oo aan u kala harin, khaasatan dadka deegaanka ayaa maanta aan u kala harin soo dhowayntaada oo muddadii ay socotayba aan ka seexanin.